Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh miyaa tegaya dalka Turkiga si xal loogu helo xiisadda siyaasadda ee dalka Soomaaliya? Xogta madaxweyne Erdogan oo wada qorsho go'aan looga gaarayo khilaafka Soomaalida iyo siday suurtagal ku tahay in la helo heshiis dhaba, xilli uu suuqa ku jira war xooggan oo ku saabsan xubnaha mucaaradka xubno ka socda inay ku sugan yihiin magaalada Ankara, iyagoo halkaasi u jooga wadahadallada madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle, ayay wararku sheegayaan in isaga iyo Qoorqoor ay ka fakarayaan inay qaadaan tijaabo tallaabo lagu sheegay, iyadoo dhanka kale beelaha ee labada gobol degan ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay mar kale ku loolamayaan kursiga Jowhar. Kulamadii ugu dambeey xala dhacay iyo qorshaha ka socda Jowhar ayaan soo koobaya. Duleedka Muqdisho waxaa laga soo qabtay hub xooggan, waxaana gacanta ku dhigay ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho iyo hareeraheedaba waxay ka baadigoobayeen ee hub la sheegay inuu sifo kala duwan ku soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya oo qadka kula hadlay hogaamiyaal Caraba una sheega mowqifka Soomaaliya kadib markii Somaliland magaalada Qudus ay u rartay safaaraddeed. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Waa 22-ka bisha May, Jimco, 2026. Soo dhowaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh miyaa tegaya dalka Turkiga si xal loogu helo xiisadda siyaasadda ee cirka isku shareertay iyo sidoo kale wadahadal u dhexeeya mucaaradka ee dowladda? Warar kala duwan ayaa muujinaya in madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan magaalada Ankara uu ku marti qaaday siyaasiyiin iyo xubno mucaarada, iyadoo markaasi arrintaasi lagu sheegay in looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan Soomaaliya. Dadaaladan ayaana lagu tilmaamay kuwo lagu raadinayo xal siyaasadeed oo waara, isfaham ballaaran oo dhex mara dhinacyada siyaasadda Soomaalida iyo sidoo kale aragti guud inay isla qaataan. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in dowladda Turkigu ay si cad u muujisay in xiriirka ay la leedahay Soomaaliya uusan ku xirnayn shakhsi gaar ah ama maamul gaar oo kaliya, balse uu ku dhisan yahay taageerada labada shacab, ilaalinta xasiloonida gobolka, horumarinta hanaanka siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha Ankara la rumaysan yahay inay doonayso door muuqda inay ka qaadato markaasi dadaalada dib loogu heshiisiinayo siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay warar hoose sheegayaan inuu dhowaan tegi doono dalka Turkiga. Wararka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in wadahadalladan diiradda lagu saarayo arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka laysku hayo, dastuurka beddelka lagu sameeyey iyo qodobo kale waaweyn. Dadka siyaasadda ka faallooda Turkiga iyo gudaha Soomaaliya ayaa aaminsan in Turkigu uu doonayo inuu xoojiyo kaalintiisa saameynta leh ee Soomaaliya, maadaama Ankara muddo dheer ay ahayd saaxiib dhow, taageero dhinacyo badan siiya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo aan weli si rasmi loo xaqiijin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraya dalka Turkiga si uu uga qayb galo wadahadalladan, haddana wararka soo baxaya ayaa muujinaya in Ankara ay waddo qorshe lagu doonayo in Soomaalidu ay gaaraan iyagu heshiis iyadoon cidna ku dhex jirin, laakiin kulankaasi uu ka dhaco Ankara. Almuhiim, wixii ka soo baxay dibaan ka faahfaahi doona. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaan eegaya Jowhar. Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo markaasi arrimaha doorashada Hirshabelle, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Cali Guudlaawe uu bilaabo kulamo gaargaar ah. Maalintii shalay Jowhar waxaa gaaray siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo shakhsiyaad la sheegay inay ka qayb galayaan doorashada. Wararka ayaa sheegaya in kulamadan iyo wadatashiyadan ay qayb ka yihiin isbahaysiyo ay samaysanayaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo markaan u arka In joogitaankooda ay ku caajista Villa Soomaaliya, waxaana sii xoogaysanaya loolanka u dhexeeya beelaha wadadegan labada gobol, kuwaas oo mar kale isku haya kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Tartankan ayaana salka ku haya saamaynta awood qaybsiga cidda hoggaanka u qaban doonta maamulkan xilliga kala guurka sida looga faa'iidaysanayo. Dhowaan ayeed markii ugaaska beesha Xawaadlo ula kulmay madaxweynaha Soomaaliya una sheegay in beeshan markaan ay doonayso kursiga Hirshabelle. Intaasi kadib xubno ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa warbaahinta la hadlay, weerar ayay ku qaadeen kulankaas. Xubno ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa dhanka kale u jawaabay, taasoo muujinaysa inuu jiro loolan aad u weyn. Beesha Abgaal ayaa doonaysa inay sii haysato saamaynta kursigan ee maamulka Hirshabelle, iyadoo taageerayaal badan u arkaan Cali Guudlaawe in weli markaasi uu naawilayo rajada ku soo laabashada. Balse arrintan ayaa muujinaysa midan markaasi ka turjumayn rabitaan shacab, balse ka turjumaysa rabitaan shakhsi marka la eego wixii dhacay iyo maamulkan markaasi xaaladda ku jira imika, taasoo la dhihi karo haddii aan la helin isbeddel dhaba waxaa suurtagala inay dhacaan go'aamo ka duwan kuwii hore marka loo eego wararka rasmiga ay helaysa warbaahinteen. Warkaasi wixii ka soo baxaa kulamada Jowhar iyo sidoo kale wararka kala duwan dib aan ka faahfaahi doonaa, balse iminka aynu eegno duleedka magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya intaan eegin iyo howlgalka halkaasi ka dhacay. Muqdisho maxaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay? Magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday gudaha iyo sidoo kale darafyadaba howlgallo waaweyn oo lagu sheegay in hubka dhigis lagu samaynayo shakhsiyaad mucaaradka gacansaar la leh iyo kooxo la tuhunsan yahay inay nabadiidka qayb ka yihiin. Iyadoo markaasi habeen hore degmada Dayniile laga saaray dhallinyaro fara badan, kuwaasoo la sheegay in xabsiyada loo taxaabay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana si adag u cambaaray duulaanka uu ku sheegay gumaadka jirdilka iyo afduubka isugu jiray ee dowladda Soomaaliya ay markaasi u geysato shacabka ku nool degmada Dayniile, taasoo ku sheegay ayaan darro dad berimageedaa in hurdada markaasi laga afduubo, guryahoodana laga saaro, kadibna lagula kaco jirdil si loo cabsi geliyo loona belelaqeyso guryahooda, qaarkoodna ilaa iyo hadda aan la garanayn halkay ku xidhan yihiin. Sidaas ayuu ku qora bartiisa Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisa uu dhammaaday kuna fadhiya xafiiska sifo sharci darro ah inuu saqda dhexe ciidan u dirayo xaafadaha si loo argagax geliyo shacabka caasimadda, gaar ahaan kuwa ku nool Dayniile, si wadajir ay uga dhiidhiyaan gaboodfallada ficilada arxandarrada ah, ayuu ku sheegay Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale uu ayaan darro ku tilmaamay in taliska madaxweyne Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed hortooda ku ballan qaaday inay joojiyeen boobka dhulka, barakicinta shacabka, taasoo ku sheegay in hadda balse ay maragmadoonto tahay in cagaftii iyo sidoo kale barakicintii halkoodii ay ka sii socdaan. Ciidanka ayuu ugu baaqay in ay qaataan markaasi ee amarka gumaadka ah kana qayb qaataan barakicinta shacabka. Waay duleedka Muqdisho maxaa ka dhacay marka? Faahfaahintaasi kooban ka sokow, duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay howlgal si gaara deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe. War rasmi oo ka soo baxay dowladdana ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu xoojinayo amniga gobollada iyo ciribtirka kooxaha hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale soo bandhigtay hubya gaadiid dagaal, qalabyo kala duwan oo lagu soo qabtay howlgalkan oo isugu jira hubka qoryaha AK-47, basoolado, bambaanooyin, qalabka loo adeegsado samaynta qaraxyada iyo sidoo kale arrimo kale waaweyn. Muuqaallo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaana muujinaya hubkan ee markaas in ciidanka Danab ay gacanta ku soo dhigeen guutada markaasi adeegsata gawaarida gaashaaman, kuwaas oo qayb ka qaadanayay howlgallada markaasi looga sifaynayo. Muddooyinkii dambe waxaa gobolka Shabeellada Hoose ka socday howlgallo culus oo si wadajir ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka ee Danab Gorgor, kuwaas oo lagu beegsaday fariisimo nabadiidku ay lahaayeen.
Saraakiisha hay'adaha amniga ayaa sheegay in howlgalladan saameyn xooggan uu ku yeesheen awooddii kooxda, isla markaana ay hoos u dhaceen weerarkii nabadiidka. Taasi waxay muujinaysaa in howlgalkan uu guulaystay, siday sheegeen markaasi ee ciidanka Danab ee xoogga dalka. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay hogaamiyaha ururka Jaamacadda Carabta, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan tallaabada ay qaaday Somaliland oo ku saabsan ee safaaradda Israa'iil, gaar ahaan Qudus. Sida warbixinta lagu sheegay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka kula hadlay hogaamiyaha Jaamacadda Carabta Axmed Cabdilqayd, isagoo u sheegay mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya inuu yahay mid dhaba, taasoo ku tilmaamay in go'aan laga gaaray ajandayaasha iyo aragtida aan ka turjumayn rabitaanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Soo dhowaada.